Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Somali Free Webis. Walaalayaal, muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay lacago dhowr ah oo watchlistiga inoogu jira oo possible ah inay lacagahaasi ay maanta dhaqaaqaan, lacagahaasi in ay maanta dhaqaaqaan oo dee ama beri ay dhaqaaqaan. Waana lacago zaa-id isku diyaariyay, walaalayaal. Balse intaynu u gudagelin muuqaalka sharxeediisa, waxaa idinka codsanayaa waxay tahay inaa walaalahaaga kale aa la wadaagtid fursadaha maanta aan soo gudbinayo si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaa jira qof walaalkaaga oo kaaga baahi badan inuu yacni ka faa'iidaysto fursadahan, uu ogaado falanqeymaha iyo lacagaha xaaladooda inuu la socdo. Qof u baahan ayaa jira oo walaalkaaga ah. Insha Allah adigana la wadaag muuqaalka. Haddii u gudgalno marka, walaalayaal, waxaa wax ka dhihi doonaa lacagta loo yaqaano DXY. DXY waxaa wada ognaa, walaalayaal, inay hogaamiso lacagaha doolarka oo dhan. Haddii ay lacagta DXY kor aado, waxaan ognahay lacagaha doolarka u dambeeya oo dhan in ay drop down ay sameyn doonaan, ee sell soo aadi doonaan. Haddii lacagaha DXY yacni down sameysana, lacag walba oo doolarka u horeeya in ay yacni iyaduna up down, up up ay sameyn doonto, ay macnaha buy aadi doonto. Marka walaalayaal, lacagtan DXY xaaladeeda iyo waxay sida yacni qaabka iyo falaaraha ay bixinaysa haddii aynu wax ka dhahno, waxaynu ujeednaa, walaalayaal, one day oo kale hadaa tagno, waxaa arki karnaa, walaalayaal, wax walbo in yacni ay zaa-id u qurux badan yihiin. Lacagta DXY muddooyinkii iyo adiga maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo socotay dhawaanadii u dambeeyey in yacni lacagta awoodo sell ah ayaa loo soo dirayay. Run ahaantii sellka awoodda badan ee yacni in badan soo socday, runtii jihadiisii iyo qaabkii oo ku socday trendiga uu isu soo bedelay oo yacni reversal ayuu soo qaatay marketka. Marka haddii aa yacni fiirisid marka lacagtan DXY, haddii aa 4 hour oo kale ay fiirisid, waxay ku sheegay, waxay ku tusinaysaa naqshad cajiib badan oo dee suuqa mar walba ka sameysanta oo aa wada ognahay dhammaanteennuna aynu wada naqaano. Naqshadaata maxay tahay, walaalayaal? Waa tanaa. Waxaa loo yaqaanaa naqshadan waxaa loo yaqaanaa, walaalayaal, head and shoulder ayay sameynaysaa. Marka haddaa fiirisid, garabkii waa kaasaa, madaxiina waa kaasaa, garabkii kalena waa kaasaa. Marka laba garbood ayaa sameysatay, madaxiina waa sameysatay. So sidaa arki kartaan, walaalayaal, lacagta DXY hadda waxaa ku jirtaa waxay tahay retracement ayaa ku jirta. Haddaa fiirisid, waxaa ku jirtaa retracement, sababtoo ah waxay soo qaadatay reversal ayay soo qaadatay oo awood badan. Waayahay, okay. Haddii ay fiirisid marka dhaqaaqii yacni oo reversalka lagu soo qaatay, halka oo kasoo bilowday haddaa fiirisid, halkan ayuu ahaa, sooma? Halkaas ayuu ahaa. Awood wuxuu kusoo dhaqaaqay marka, awood wuxuu kusoo dhaqaaqay oo sell ah, balse awooddii sellka ahaa awood kale oo ka awood badan oo buy ayaa timaaday. Okay, meeshaas marka inta udhexeyso ayaa waxaan ujeednaa, walaalayaal, in yacni oo priceka kusoo laaban doono oo retesting kusoo sameyn doono ama retracement oo kusoo sameyn doono. Okay, intaan oo dhan marka maxaa meeshaan ka muuqda? Marka walaalayaal, halaha haddaa fiirisaan oo priceka halahan haddaa eegtaan, walaalayaal, inta oo yacni oo boxka noogu jirta haddaa eegtaan, priceka wax badan markuu inta boxkan ku dhex jiray muxuu sameynayay? Correction ayuu sameynayay. Okay, markii uu kusoo laabtay da muxuu galay? Correctionkan ayuu yacni la match gareynayaa. Haddaa eegtid, correction ayuu halkan ku galaa isagana. Marka inta boxkan lagu jiro o dhan adig maadan trade gareynin, sababtoo ah correction ayaa yani marketka oo ku jira. Okay, marka correctionkaas oo ka baxay ayaa adigana waxaa sameysay trade ayaad qaadatay. Okay, marketkii markii oo boxka saa usoo jabsaday, haddaa eegtaan si fiican haddaa u fiirisaan dhaqaaqan sida loogu soo faa'iiday, boxkan ayuu soo jabsaday. Marka candleka oo madaxa la soo baxay muxuu kuu cadeynaya? Candlekan haddii oo madaxa muxuu kuu cadeynayaa? In yacni reversal lasoo qaatay. Kadib halkaas ayaa entryga kasoo qaadatay. Maasha Allah, si qurux badan usoo dhaqaaqay. Haddana marketka intuu kusoo socdaa, marka wuxuu kusoo socdaa qaab retracement ayuu kusoo socdaa. Wuxuu doonayaa, walaalayaal, marketka inuu ka dhaqaaqo areadan, inuu ka dhaqaaqo. Okay, meeshaas inuu ka dhaqaaqo. Waa lacagta DXY, qaabkaas ayaa usugaysaa. Marka adiga waxaa yacni ii eegtaa oo keliya in marketka oo reversal soo qaato oo keliya, wax kale ha ii eegin bes.
In yacni break out lasoo sameeyo bis ii eg. Intee break out lagu sameyn karaa? Tusaale, marketka hadda wuxuu kusoo socdaa retracement, qaab retracement ayuu kusoo socdaa, sooma? Retracementigan haddoo rabo meeshaan entry uu kaa sii karaa, laakiin ada maxaa muhiima inaad sugtid? Waxaa muhiima inaad sugtid break out inuu marketka sameeyo. Meeshaan markuu kasoo dhaqaaqo, sugo marketka inuu xoogaa soo dhaqaaqo. Kadib kan dhaqaaqan halkan kasoo dhacay ee salka ah oo saa u yar, in dhaqaaq kale oo buy oo ka awood badan inuu yimaado. Markuu imaado meeshaasaa waxaa ka dhacay marka break out ka dhacay. Okay, marka soo laabasho kale ayuu soo sameynayaa marketka, wuu soo laabanayaa. Boqolkiiba wuxuu kusoo laabanaya marka 50 ayuu kusoo laabanaya. Dhaqaaqii uu soo sameeyey ayuu 50% kusoo laabanaya. Kadib muxuu sameynayaa marketka? Meeshii oo 50% markuu soo gaaro, pullback ayuu sameynaya oo buy ayuu aadayaa. Sidaas ayuu yani oo sameynaya. Okay, haddaa yani si kale u eegtid marketkan oo si kale u qiimeysid, walaalayaal, waxyaabaha kale aa ka raadin doono oo qaabka kale entry aa ku raadin doono maxay tahay, walaalayaal? Waxay tahay, haddii aad tagno 4 hourka oo kale, meeshan waxaa ku jira gap ayaa ku jira, walaalayaal. Marketkan gapkan in uu soo dheelitiro ayuu u baahan yahay. Waa sababta aan ku leeyahay wuxuu kusoo laaban doonaa boxken ayuu kusoo laaban doonaa. Waa sababta aan ku leeyahay, sababtoo ah meeshan ayaa gap ku jira. Waa imbalance gap aa loo yaqaanaa. Gapkaas ayuu soo dheelitiri doonaa oo meeshan ayuu imaan doonaa, kadibna wuu ka laaban doonaa meeshaas markuu imaado. Adiga mar walbo ii ilaali in break out lagu sameeyo oo keliya bis. Break out ii eego bis, halkaas calaameyso. Dhaqaaqan halkan kasoo dhacay ee salka ah, dhaqaaq kale oo ka awood badan oo buy ah inuu soo daba maro keliya ii sug bis. Markaa ii sugtid, marketka saa igu buy garay bis. Okay, haddii ay dhacdana qaabkan oo kale hadday dhacdo, walaalayaal, qaabkan oo kale hadday dhacdo, marketka tusaale wuu soo dhaqaaqay, sooma? Soo dhaqaaqay, salkaa soo dhaqaaqay, kadib xoogaha uu soo laabtay, dhaqaaqa kale uu soo dhaqaaqay. Okay, adiga mar walba maxaa ku xisaabtamaysaa marka dhaqaaqa oo soo dhaqaaqa salka hadduu dhamaado, pullback uu sameynaya, soo maha? Kan lagu soo jabsadaa sugaysay, kan maadan lagu maan lagu soo jabsanin, meeshaan oo ka dhaqaaqa market waa iska sii dhaqaaqa, sal oo sii aaday. Okay, adiga hadda maxaa calaamaysanaysaa oo keliya? Waxaa calaamaysanaysaa haddan dhaqaaqii ugu dambeeyey oo marketka oo laga soo sell gariyay ayaa calaamaysanaysaa. Dhaqaaqaas ayaa waxaa sugaysaa in dhaqaaq ka awood badan oo buy imaado, kadib 100% inuu marketka kugu soo laabto meeshii aa calaameysatay. Okay, and then marketka inaad ka buy garaysa meeshaas. Okay, sidaas ayaa usugaynaa DXY, walaalayaal. Marka lacagaha kale dollarka haddaa eegno marka, yani oo DXY yani ay hogaaminayso haddaan eegno, waxaa fiirinaynaa lacagta euro USD la yiraahdo. Lacagtan waa lacag aad iyo aad u qurux badan, walaalayaal. Uma baahnid inaa analyze kale isku daliso, sababtoo ah waxaa soo analyze garaysay lacag hogaaminayso lacagaha dollarka oo dhan. Okay, uma baahnid marka in analyze kale isku daliso. Waa iska cadda, DXY iyo lacagta euro USD aad iyo aad ay iskugu soo shabahan. Haddaa eegtid DXY waatan, hal mar haddaa ku laabano aa ku tuso qaabkeeda, waa sidan, iska fiiri. Euro USD ayaa haddana kuu kala furayaa si aa u fahantid. Okay, euro USD ayadana qaabkeeda waa sidan. Haddaa kuu kala jeedi oo inverse haddaa kugu sameeyo oo aad ila eegto qaabka DXY iyo maxaa la yirahday euro USD yani isugu soo shabahaan, haddaa ila eegto scale price. Okay, inverse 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 inaan ku sameyno ayaa rabaa. Okay, waqti naga dhumanin, meelahan oo ku jiray visual order move to. Okay, daa waqtiga naga dhumin. Okay walaalayaal, qaabkan, qaabka DXY ee sameysay haddaa fiirisid, anaa caadi haddaa kugu sharxo, dhaqaaq baa halkan kasoo dhaca, soo maha? Muxuu sameeyey dhaqaaqaas? Garab ayuu samaystay, kadib muxuu samaystay? Madax, kadibna muxuu samaystay? Garab kale ayuu samaystay. Marketkii caadi usoo dhaqaaqay. Meeshii marka boxka aan ku calaamaysanayna meye? Waa kana, halkaasay ahayd. Okay, boxka halkaasaa ku calaamaysan. Marketka maxaa ujeedaa? Inuu yacni boxkaa kusoo socdo inta DXY ee kasoo gaaray. Hadda saa ujeedna euro USD boxka ayay imaatay, laakiin DXY maxaa ujeedaa?
Weli boxkii maysan imaanin oo waa kusoo socotaa, sooma? Inta DXY ee boxkan ka imaaneyso, Euro USD waa sii socon doontaa oo buy ayuu sii socon doontaa ilaa meelaha camal. Marka DXY boxkaa soo gaarto, Euro USD ayaduna intii yani DXY ee boxkaa soo gaartay ay ka laabanayso, Euro USD ma laabanayso ilaa DXY yani ka dhaqaaqdo. Euro USD dhaqaaq ma sameyn doonto. Waa sir ka mid ah siraha suuqa oo ku shaqeeyo. Insha Allah intaana inka badan ayaan soo gudbin doonaa. Free course ayaan soo wadaa, insha Allah, oo halkan aa ka daawan doontaan. Dhalinyaro fara badan aa yacni dee ku caawin doona, insha Allah, oo wax lacagaan aan ahayn, insha Allah, noloshiina insha Allah wax ka bedeli doonta ayaa soo gudbin doonaa, walaalayaal. Okay, Euro USD marka, walaalayaal, waxaa kasugeynaa waxay tahay sida DXY hadda ee noo yacni na tusayso oo kale. Okay, Euro USD ilaa hadda dhaqaaqa halkaa meeshaan kasoo dhacay haddaa eegtid, soo halkan soo kama soo bilaabna salka. Okay, market maxaa ku jira salkan ilaa halka oo kasoo gaarayo meesha, yacni DXY ilaa xaaladeeda meesha kasoo gaarayo ka imaanayo market masoo dhaqaaqa. Marka waa iska sii soconaysa ada DXY ka warqab. Laakiin Euro USD waxaa possible ah inay meeshaan ka laabato, meeshaan pointigaas inay ka laabato. Possible move waa maanta kali. Maanta waxaa laga yaabaa inay meeshaas ka dhaqaaqdo. Meeshaas markay imaato, ilaasho tradekaaga, halkaa kasoo qaado. Waxaa ka faa'iideysanaysaa 100 pip oo keliya. 100 pip haddaa ka qabsatid bis, suuq isaga bax. Stop losskaaga 50 pip camal ka dhigo, lotkaaga lot yar oo macquul ka dhigo. Intaana waxay tahay haddaa eegtid, intaas bis waxay tahay 100 pip. Okay, 100-kaa pip haddaa ka qabsatid, ka dhamaw marketka, ha kusii jirnaan. Haddii yacni u baahan tahay ilaa adig zonekan oo kale xitaa iska hayso. Waa zoneka, yacni waa possible moveka oo maanta marketka kusoo gaari karo. Zoneskan oo kale ilaa halkan oo kale iska hayso, waa 110 pip waaye, waa okay. Euro USD waaye, ka faa'iidayso insha Allah. Stop losskaaga waa macnaha meesha hadda stop losskaaga dhigatan waa meel ammaan ah oo yacni dee waa 50 pip, lamana soo gaari karo, insha Allah. Waa zone adag zoneka aad dhigatay. Insha Allah waxyaabahan oo dhan waxaa kasoo sameyn doonaa full course, cashara ayaa kasoo sameyn doonaa oo free ah, insha Allah waad baran doontaan insha Allah. Qof kale walaalkaaga adigana la wadaag. Okay, lacagta kale xigta xitaa, walaalayaal, waa GBP USD. Sidaa wada ognahay, lacagaha USD da ama dollarka u dambeeyo waxaa wada ognahay inay hal jihana wada sheegayaan, maadaama DXY ee yani jihadii inoo sheegtay, jiha buy inoo sheegtay, lacagaha kalena ee GBP USD iyo lacagaha lamid ah inay yani sell noo sheegi doonaan. Okay, GBP USD waxay taagan tahay hadda kusoo dhawaatay zonekan adag ee sellka ah ayay kusoo dhawaatay, wayna adag tahay in yacni meeshaan lasoo jabsado. Dhaqaaqan inuu halkan soo jabsado way adag tahay, sababtoo ah DXY ayaa ku xisaabtamayna anaga. Okay, marka GBP USD intaa hadda waxaa ku jirto lacag dhan waa 30 pip aa ku jirto. Okay, lacag dhan 30 pip ayaa ku jirto. Marka waxaa sugaysaa inta DXY ee yacni pointiga aa kuu sheegay kasoo gaarayso, ama waxaa yacni haddaa rabtid waxaa sugaysaa oo keliya confirmation candle ayaa sugaysaa, oo waxaa sugaysaa waxay tahay candlekan buyga ah candle kale ka awood badan oo sell ah inuu soo dhaco ayaa suganaysaa. Okay, candle kale oo ka awood badan oo sell ah inuu soo dhaco ayaa sugaysaa. Intaa kadib candleka saddexaad ee furmi doona, ee bartaas ka furmi doona, ayaa entryga kasoo qaadanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad ilaashatid lacagta pointigaas markay imaatana aa yacni candlelada confirmationska aa ka fiirsatid, kadib lacagtaadii entrygeeda aa soo qaadatid, aa yacni dee lacag ka samaysid. Looma baahna inaa wixii aa ogaatay haddana aa iska mashquulshido, dee wixii ay ku dhaafaan ma fiicna. Okay, stop loss GBP USD waxaa kugu wanaagsan inaad ka dhigatid adiga 50 pip camal ka dhigo, lotka aad ku galaysidna yare. Stop losska habata doorba, laakiin lotkaaga ku xisaabtan adiga oo keliya, sababto anaga waxaa muhiim noo ah lacagta inay noo dhaqaaqdo oo yacni jihadii aan u cayimnay, meeshii yacni aan u dirnay inay aado. Okay, lacagtan GBP USD waxay yacni imaan doontaa waxay tahay, walaalayaal, sidaa arki kartaan, ilaa halkan ayay imaan doontaa oo meeshaas ayaa kasoo dhaqaaqi doontaa.
Ilaa pointigaas ayay imaan doontaa, insha Allah. Adiga already 140 pip waaye. 140 pip uma baahnid adiga. 100-kaaga pip haddaa ka qabsatid ee kuusoo dhaqaaqdo, isaga bax suuqa. Haddii yani even dhacdana inaa yani u baahan tahay inaa wax badan sii haysatid, waxaa sameynaysaa break even ayaa dhiganaysaa. After 100 pip markaa qabsatid, break even ayaa dhiganaysaa. Kadib 140 pip, 40-kaas pip caadi ayaa u haysanaysaa. Okay, waayahay. Lacagta GBPUSD halkaas ugu baxnay. Lacagta loo yaqaano ayaduna AUD USD ayaa ka hadli doonaa, walaalayaal. AUD USD waxay la socotaa iyadana lacagaha kale ee USD da ayaa la socotaa, oo runtii aad iyo aad u diyaarsantaa, sababtoo ah halkan waxaa ujeedin, walaalayaal, in marketka oo wax badan correction ku galay. Intaan hadaa fiirisaan correctionkan sababta u gala mataqaanaa? Correction ayaa ka dambeeyey. Mar walbana head and shoulder sidiisaba correctionkiisa waa la fahmi karaa, waa wax cayiman. Tusaale, market ayaa saan kugu soo dhaqaaqay, wuxuu kuusoo sameeyey garab ayuu samaystay. Marketkooda hore wuxuu ku socday uptrend ayuu ku socday. Okay, buy ayuu ku aaday. Kadib marketkii muxuu soo qaatay? Reversal ayuu soo qaatay. Okay, reversal markuu soo qaatay, intaa kadib marketka laabashada oo laabanayo halkee ku xisaabtamaysaa? Waxaa ku xisaabtamaysaa oo keliya marketkan garabkii oo soo sameysanayay, maadaama reversal oo soo qaatay, garabkii oo soo sameysanayay ma correction ayuu ku galay? Ha, marka areada correctionka ayaa calaamaysanaysaa oo fiirinaysaa maalinka oo marketka kusoo laabtay ee areadii kasoo horjeeday ee correctionka ahayd. It means marketkaas in isla areadaas haddana mar kale correction ku gali doono. Adigana zaaid ayaa isaga taxadaraysa. Marka correctionkaas aa aragtid in kor loo jabsaday ama kor loo baxay, entryga markaas soo qaadan kartaa. Waxaa sameyn kartaa correctionka hoostiisa haddii aad ka heshid wax loo yaqaano break out, ama meeshana waxaa ka arki kartaa wax iska cad. Tusaale, marketka halkan correction ku galo, sooma? Okay, halkaasaa calaameysatay adiga already. Okay, saasaa waa calaameysatay correctionkii, waa kaas, saasaa lagu galay. Marketka halkaa markuu soo gaaray muxuu sameeyey isagana? Okay, halkaa markuu soo gaaray muxuu sameeyey? Corrective oo gala isagana. Okay, you see. Okay, muuskii iga haleysan muuskan. Okay, saas oo kale. Okay, marketka marka meesha muxuu ku galay? Corrective. Meeshana hore corrective lagu soo galay. Marketka maalinkii meesha uu kusoo laabtay muxuu sameeyey? Corrective oo inta ku galay. Marka waa iska caddahay. Okay, marketka marka maxay sameynaysaa? Marka hadda muxuu kusoo socdaa? Wejiga hadda aa sheegnay kusoo socdaa. Wuxuu kusoo socdaa waxay tahay correctiveka halkii lagu galay ayuu kusoo socdaa. Okay, corrective halkaas lagu galay kusoo socdaa. Kadib meesha markuu imaado maxaa sugaysaa? In engulfing candle lagu siiyo. Engulfing candle waa kasoo wada hadalna, waa taqaaniin, ama break of structure in lagu soo siiyo. Kadib marketka asal kaga soo faa'iidaysatid, haddii Allaha qaadirka idmo, insha Allah. Okay, AUD USD sidaana u sugaynaa, walaalayaal. Ayadana stop losskaaga waxaa dhiganaysaa correctivekan, yani maadaama halkaa lagu galay, stop losskaaga waa badanaa, adiga 100 pip oo noqonaya. Okay, 100 pip oo noqonaya stop losskaaga, laakiin adiga lotkaaga ku xisaabtamaysaa. Stop losskaaga waa yareynaysaa, lotkaaga ayaa ku xisaabtamaysaa. Okay, lacagtan ilaa iyo zonekan oo kale ayay imaan doontaa, saa arki kartaan, walaalayaal. Ilaa iyo zoneka labaad ee yacni ka laaban kartana waa halkaas. Ilaa zoneska zaida lagu xisaabtamaa. Okay, zonekaasna way imaan kartaa oo meeshaas ka laaban kartaa. Adiga mar walba waxaa ku xisaabtamaysaa waxay tahay haddii zoneka koowaad entry lagaas oo macnaha zoneka koowaad haddii aad yacni ka hesho TP 1, TP 2 ga break even dhigo, heeso zoneka labaad, TP 3 gana break even dhigo ilaa TP 3 laga soo gaara. After TP 2 break even dhigo ilaa TP 3. Marka waa iska easy. Ilaa haddii halkaana waxay tahay, hadda fiir, ilaa halkaana waxay tahay 100 pip ayay tahay. Okay, intaana waxay tahay 177 pip, halkaana waa 291 pip. Marka waa ujeediin, wax walba aad iyo aad u qurux badan yihiin, walaalayaal.